Bismillaahi raxmaani raxiim. Warbaahinta Dalsan TV aad ayay u mahadsan tahay. Magacaygu waa Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kana mid ah xildhibaanada cusub ee sanadkan nasiibka u yeeshay inay ku soo baxaan liiska xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta ma qiyaasi karo farxaddayda, waxay ii tahay dareen gaar ah maadaama odayaasha ka soo jeeda beesha aan ku matalayo ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ii garteen inaan ahay nin dhallinyaro aqoon-yahana, in isbeddel iyo waxyaabo badan oo la taaban kara aan ku soo kordhin doono bulshada ku nool deegaanada Hirshabeelle iyo kuwa aan ka soo jeedo. Waxaa inoo ballan ah Hirshabeelle oo mid ah, waxaa inoo ballan ah Hirshabeelle oo ka duwan 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxaa inoo ballan ah Hirshabeelle oo gaarta barwaaqo ay heli doonaan bulshada ku nool guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, isla markaana aan si siman ugu adeegi doonno shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Aad baad u mahadsantihiin Dalsan TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Cabdikariin Cismaan. Dadka bulshada ah ay ii garan og yihiin Ibraahim Cabdikariin Guduudow. Waxaan ka mid ahaa bahda saxaafadda oo in muddo aan kusoo guda jiray. Maantana waxaa ka mid noqday golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golihii labaad. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Kolley dareenkeyga ma la soo koobi karo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee i garab taagneed inaan noqdo xubin ka mid ah dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii bulsho weynta reer Hirshabeelle waxaan u sheegayaa in maanta ay heleen dhalinyaro aqoon-yahano ah, da'yar ah, carboon, islamarkaana ka fikiraya danta dalka, dadka iyo diinta. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddaas cusub culus oo nalo dhiibay, nolo igmaday, in Ilaahay si ay ku jirto cadaaladda iyo sinaanta in Ilaahay nolo garab galab. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa in ayagana noo soo duceeyaan. Asalaamu ullahi calaykum.